Dardaaranka saddexaad ee muhiimka waxa weeye, ku sifoow wanaag adiga. Adiga noqo qof lagu yaqaano wanaagga. Ha lagugu barto samaynta wanaagga goor waliba. Diid dulmiga, u diid naftaada, dadka kalena ka ilaali. Inaad wax dulmisid iska dhaafe, kuwo kale in la dulmiyo ayaadan ogolaanaynin. Ogow, wax waliba oo khilaafsan abuurka Alle iyo ku talagalkiisa ma fiicno, waxna lagama helo. Siday doonaan kor ha uga muuqdaan inay fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa kor marka laga eegayo inuu wixii fiican yahay oo is leedahay, war waxa kan waa okay, laakiin as long as uu khilaafsan yahay Alle wixii uu sheegay amaba sunnada Rabbi uu ugu talagalay nolosha, wax waliba oo khilaafsan waxba kaagama soo baxayaan. Waxyaabaha aad sida gaarka ah isaga fiirinaysid waxaa ka mid ah, marka aad wax samaynaysid, waxa kan u barbardhig Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi, ama Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday arrintan la soo gudboonaan lahayd siduu u dhaqmi lahaa. Ma noqon kartid nebiga sidii uu ahaa, laakiin u dhowow, damac intaad ka awoodid samee. Haddaad u dhowaatid, haddaad bilowdid 10%, 30%, 50%, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkayaa. Maskiin baa tahay, isagaa gacanta intuu ku qabto inta kalena kuu dhammaystiri doona. Si gaara siyaasadda, haddii aad ku jirtid siyaasadda, teenna dalka ka jirta maanta, si gaara isu ilaali. Dhaqanku wuu sii dhumayaa dhanka siyaasadda marka la eego. Xiqdiga, xaasadnimada, dhabar dhabar iska toogashada waxay noqdeen wax caadiya. Afka in laysaga qoslo, laysjafo. Marka haddii aad ku jirtid siyaasadda ama aad danaynaysid, fadlan ka digtoonow arrimahaas iyaga ah. Isku day wanaagga inaad wax un ka samaysid. Ogow, awoodda aad hadda leedahay haddii aad xil haysid waa kumeel gaar. Intaas aad joogtidna record baa lagaa qorayaa. Kuwii ay malaa'igta kaa qoraysay waxaa la mida kuwa dadkana ay kaa qorayaan. Sheekooyin ayaa suuqa kuu yaalla. Hubi sheekooyinkaas maxay yihiin, how far, ilaa intee sheekooyinkaasi ay yihiin sheekooyin liita, xunxun, laga naxo, ilaa intay yihiin.